Magaalada khamriga lagu iibiyo, haddii alla ku roya kontrabaanka la soo geliyo, wax loo dulqaadan kara maaha. Amniga Boosaasana waxay siiyaan ka dhammaan. Madaxweyne, godka Xasan Sheekh laga saaro, godkan Xaafatu Carab ku yaala ee Santos ha laga saaro Xasan. Si kale Boosaasa amni ku noqon mayso. Ilma Diyaanana war hal luuqad bay yaqaanaan, waa hadda hal language, waa hal, laba maaha, saddex maaha, hal luuqad bay yaqaanaan. Luuqadaasina waa maarta, maartay wax ku yaqaanaan. Ha lagu fahansiiyo luuqadaas. Marka wax badan ku bixi mayaan, dhaqaalo badan ku bixi mayo, ciidan badan ku bixi mayo. Saacad iyo 2 saac bay qaadanaysaa. 10 hoobiye, 10 hoobiye keliya oo afartan gees looga xiro, oo inta ay xeradu godka ku kooban yahay dhulka loo jaray kurant, dhulka in loo jaro. Puntland in la badbaadiyaa waa in naf badan loo goyn karaa. Taas way xaqiiqada. Maaha dayuus halkaas soo fadhiya cadaqaata in lagu daawado, la yidhaahdo u dhimriya, u dhimriya, u dhimriya. War ninkii caqli leh oo damiir laha wax loo dhimriya. Madaxweyne, wixii caqli leh oo xogaa garasho leh baa loo dhimriyaa oo hadhow kaa xishooda. Bal doqontu ma baqdo mana xishooto. Way baqdaa, ma xishooto ilaa qac ka yeedho. Wallahi ma kaa xishoon mayso. Awood waa haysataaye, awood u adeegso. Amnigaa loogu talagalay awooddan aad samaysay aysan ahayn. Dee Xasanna aan u yeerna marka, Xasanna aan u yeerna madaxweyne. Intaasaan leeyahay. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, indhihiinu si fiican ha u arkaan calool shaqaystayaashan loo soo adeegsaday Puntland. Indhihiinu ha arkaan, yaan la idin khaldin, yaan ree hebel la idinku khaldin. Kanaa Cismaan Maxamuudah, kanaa heblaayo, kanaa bahdira, yaan lagugu khaldin. Daalib lacag soo qaatay ee maanta Boosaaso raba inuu mar labaad hoobiye la dhaco, ee raba intuusa hoobiyaha gaarin inuu saa ummadda u fakto. Maxaabiista bal laba nin baan la baxayna bay dhaheen. Maxaabiistii xabsiga ku xirdeen sii daayay ee tuugada ahayd magaalada laga soo qabtay iyo argagixisadii. Argagixisaan la dagaalana, argagixisana waa sii daynaya. Argagixiyo ka weyn, argagixiso ka weyn reer Diyaana ma jirto. Mid kalaan idiin sheegaya, BSF baana la yidhahda, ma maqasheen? Reer Bari hal mid aan leeyahay. Reer Bariga waa xasuusateen ilma Diyaano intay BSF ahaayeen. Boosaaso meesha ugu badan ee dadka ganacsatadii iyo waxgaradka reer Puntland lagu laayay wey. Ma garan kartaan, ma ii sheegi kartaan hal argagixisa oo ay maxkamad soo saareen oo soo qabteen inta BSF ahaayeen? Maalintii xilka laga wareejiyey oo BSF ta kala la dhisay iyo BNBF shaqada loo dhiibay, soo ma ahayn inta shabakadooda argagixisa ahaa ee shabakadii Ayuub yar ahaa lasoo qabtay? Ilma Diyaano 15 sanay fadhiyeen meesha. Argagixisadu ma qaban jirin miyaa? Ma mise si loo ma yaqaana, mise hubla-aan bay ahaa, ma qoryahay wataan baa caag ahaa? Argagixiye aan reer Diyaana ahayn ma jiro. Boosaasana subaxii laga wareejiyey argagixisada iyo shabakadihii dhan lasoo qabtay. Reer Mudug BSF xerada ugu weyn bay ku leeyihin, Kaanuu bay ku leeyihin. 15 sanaa shacabka reer Mudug la leynay. Yaa ii sheegi kara maalin ay soo qabteen nin argagixiyaayo dad tooga madax jabiye ahaa? Ma jirto. Maalintii howlgalka laga wareejiyey oo Muumin iyo ragla loo xilsaaray, maalintaasay soo qabteen. Ogow oo dhammaan argagixisadii la toogtay, 18 xagga la toogtay, kuwa xagga lagu toogtayba, dhammaan argagixisadii la toogtay kulligood waxaa horey loogu soo xirxiray oo horey loogu soo qabtay xerada BSF. Waa ay soo wada mareen kulligood oo ay ka sheekeynayeen. Ayaga u shaqayn jiray madawanka haddaba ayagaa la sii dayn jiray. Saldhigyada hadda waxaa loo weerarayana waa in maxaabiista iyo argagixisada lahaya laga sii daayo. Shacabka reer Boosaaso isku duubnaadaan leeyahay, yaan qabyaalad iyo dhuqdhuq iyo khayraadnimo iyo haddii aana ku royahay badka sobax boqor baa leh yaan la idinku gaadin. Ka digtoonaada dhagarta reer Diyaano, ka digtoonaada dhagarta faagnarada caloosshaqaystayaasha ah. Dowladnimadiina ku taama, dalka xoraysta, argagixisada iska qabta. Ilma Diyaana meel usoo horjeesta. Toobad keeni mayaan, waa ka quustay anugu. Sidaa markaan leeyahay waa ka quustay, toobadkeen ma jiro. Cid allaala maanta ciddii Puntland u socota wiilashaas, cid allaala cid Puntland weeraraysa bay la socdaan. Marka dee hayna ku difaaci mayo, hayna ku taageeri mayo, balka ugu horreeya madax ka toganaya noqonaya. Xaqiiqada wataa.
Taasaan kaga harayaa ilma Diyaano iyo baagnaradaas iyo calashaqaysaasha. Qodobka labaad miisaagay waxa weeye, Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa lagu yeedhay Ohio, Columbus, Maraykanka. Wuxuu rabaa halkaas in lagu soo dhaweeyo, uu ka khudbadeeyo. Ohio waxaa wada ognahay Soomaalida kale o dhan oo degan iyo jifi Mareexaan ka mid a, Mareexaankaa badan. Farmaajo markuu xil ka tegey, Axmed Macalin Fiqi wuxuu ahaa ninkii keenay qof kasta oo Hawiyaayo shaqa kasoo raadsada, orod qof Mareexaanaya, qof Daarooda, kursigii soo fiirso, soo fiirso. Markaasa habarta keliyo kabaha gacmaha ku seeta, hanash hanash. Markaasay daqiiq bacd, wasiir hee, wasaarad heblaayo, agaasime ku-xigeenkeeda ama itwaaxeedkeeda in Mareexana waa iga soo qabano. Markaasaa warqad loo jaraya, maf waa laga dhowraan ku yidhi. Biitoni, biitoni Mareexaana waa laga dhowra, ilaa saraakiil iyo taliyaal ciidan, ilaa kuwaad ogeydeen oo Xijaar ka mid ahaa, Xijaar yaa hore ninka la ka mid ahaa, ninka la baal ka mid, taliya ciidanka lugta ka mid ahaa, oo isagoo dagaalamaya oo la qarxinayo xilka laga qaaday. Ninkii Mareexaanka soo fiirso dadka ku dhex lahaa ama Xamar ka lahaa ama Hawiye ku lahaa baa maanta raba Ohio in lagu ninkiyo, oo niman Mareexaana wadaan, weliba niman Mareexaana wada. Waxaan ogahay halkaas in mudaharaad laga diyaariyey looga hortegayo, kabna lala dhacayo ina Macalin Fiqi. Waxaan leeyahay mudaharaadkaas qabaqaabadiisu waa socotaa, laakiin waxaan doonayaa natiijo. Reer Ohio fariinteeda gaarsii, natiijaan rabaa. Waxaan rabaa hool cidda qabaanka ina Macalin Fiqi in la tuso Ohio inay guri Mareexaan tahay, guri Daaroo tahay. Kuwii soo fiirsada, shaqada soo fiirsada inay uga horeeyaan baan rabaa in la tuso. Ama meel Habar Gidir bay noqonaysaa Ohio, ama meel Habar Gidir bay noqonaysaa oo lagu niikiyo ninka la yidhaahdo ina Macalin Fiqi, ama guri Daarood bay noqonaysaa, weliba meel Mareexaan bay noqonaysaa. Bal ayadana waa ogaanaynaa. Fariintaydaasna reer Ohio gaarsiiyey, gabar iyo wiil intaba. Mudaharaadkaas weekendiga u diyaar garooba oo inaan Macalin Fiqi kab idinku af kala dhacaya isoo duuba. Ilaa Xamar maaha Ohio, Xamar maaha Ohio. Idinkoo kabaynaya haddaa isoo duubi weydaan, wallahi billahi talla, Ohio dambaa Daarood.